رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalii wa usalimu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Amaa bacdu, weli waxaan bartamaha uga jirnay salaadii iyo xawaashii ku saabsanayd. Waxaanu soo ogaanay fadaa'il fara badan oo aan la soo koobi karin inay salaadu leedahay. Waxaan soo ogaanay inay tahay tiirka labaad ee islaamku uu ku dhisan yahay. Waxaanu soo ogaanay xiriirka ka dhaxeeya Ilaahay iyo addoonkiisu inay salaada tahay. Waxaan soo ogaanay dhib walba oo qofku soo food saaro inuu Ilaahay sabab uga dhigo inuu salaada uga baxo. Qofku inuu kaalmaysto sabir iyo salaadna waxbaanu ka soo tilmaannay. Salaadu inay tahay oo aysan la mid ahayn cibaadaadka kale oo xagga sare inta Rabbi u qaaday rasuulkiisa kadibna uu u soo dhiibayna waxbaanu ka ogaanay. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, waxaannu sii ambaqaadaynaa salaada iyo arrimooyinkeeda. Saan la socona waa webi qofka gurigiisa albaabkiisa maraayo, webigaasoo biyo fara badanna ku jira. Halkii marna qofka uu ku qubaysanayo 5 mar ayay u dhigantaa salaada. Ma aha hal mar iyo laba mar, ma aha saddex iyo afar, shan buu yidhi Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadiisa intuu la hadlay ayuu ku yidhi, waxaad iiga warantaan axad adinka idinka mid ah haddii webi albaabkiisa hortiisa webi uu maraayo, webigaasoo biyo fara badan leh, halkii marna uu ku qubaysanayo halkii maalinba 5 mar, qofka korkiisa wasaqi ma ku haraysaa? Saxaabadu waxay dhaheen, may rasuulkii Ilaahayow, macquul ma noqon karto qof 5 mar ku qubaysanaya maalintii webi biyo fara badan leh inay korkiisa wasakh ku haraan. Waxaa la mid ah salaadaha shanta ah, ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sida qofka webiga ku qubaystay halkii maalin 5 mar ay wasakhda uga baaba'do, yay salaadu dembiga qofka looga tirtiraa, dembigaa lagu hoobiyaa, dembigaa qofka looga dhaafaa. Xaaladaasuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Ninbaa rasuulka u yimid, wuxuu dhahay, rasuulkii Ilaahayow, wixii xad ah bal iga og, naag ayaa waxaan ku sameeyey nin wuxuu naag ku sameeyo oo dhan, wax aan dhaafay ma laha. Hadday shumin ahayd waan shumiyey, hadday dhunkasho ahayd wuu dhunkaday, hadday tuujin ahayd wuu tuujiyey, hadday riixid ahayd wuu riixay. Wax allaala wixii nin naagi ku sameeyo waa ku sameeyey, laakiin galmood ma ku samaynin, uma tegin oo dhanka farjiga ah ma uusan aadin, laakiin wuu qubliyey oo wuu shumiyey, wuu dhunkaday, wuu taabtay. Riwaayadaha qaarkood wixii ninnaag uu ku sameeyo oo dhan ayaan ku sameeyey buu yidhi. Xilligii salaadaa la gaaray, salaaddii buu ninkii tukaday. Mar allaala markii salaaddii uu tukaday uu ka baxay, yuu haddana rasuulka u yimid, arrintii buu u sheegay. Manala tukatay buu yidhi. Rasuulku ninku wuxuu dhahay, haa, waan idinla tukaday, dembigaagii waa laguu dhaafay, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam. Oo waxay taa tilmaamaysaa inuu Ilaahay soo dejiyey wa aqimi asalaah tarafay annahaar wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. War salaada ooga oo salaada tukada oo salaada hagaajiya tarafay annahaar, maalinta labadeeda dacal, gobol habeenka ka mid ahna salaada tukada. Xasanaadka aad la timideen yaa xumaanta tirtiraysa. Dembigii aad gashay salaadaa lagaaga hoobiyey, salaadaa lagaaga tirtiray, salaadaa lagaaga dhaafay. Wa aqim asalaa tarafay annahaar wa zulafan min alleyl Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, dalika dikraa lildaakiriin. Ninkii farxad buu la dhacay, markaasuu dhahay: yaa rasuula Allah, ani keligay miya? Bishaaradan ma ani keligaygay qaas igu tahay? Nebigu wuxuu dhahay: maya, ummadayda oo dhan waa sidaa. Idan qofka markuu dembiga kiisa waaweyn ka tagtago, yaryarka Ilaahay wuu u cafinayaa. Soonkaa lagu dhaafaa, salaadaa lagu dhaafaa, alamru bilmacruuf baa lagu dhaafaa, nahyiga munkarka la reebaa lagu dhaafaa. Allaa yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu, haddaad ka fogaataan dembiga laydinka reebaya kiisa waaweyn, nukafir cankum sayi'aatikum, yaryarka waan idiin dhaafaynaa. Waxyaabaha yaryarkaa Ilaahay qof dumarkaaga dhacda hal mar oo aad dhunkato, waxyaaba noocaasood ku samayso, towba la'aan buu qofku salaada iyo soonkuu tukanayo yaa Ilaahay uga dhaafaa subxaana wa tacaala. Amaa zinada weyn, shirkiga, waxyaabaha lamidka ah iyo dunuubta kabaa'irta ah, towbay u baahan tahay. Ilaahay baa yidhi: aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxish ila allamam. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dadka qiimaha leh inay yihiin dadka ka fogaada dembiga kiisa waaweyn iyo kabaa'irta, fawaaxishta iyo zinada, ila allamam, yaryarka maahane. Ilaah yaryarka dadka waa u dhaafaa. Ina rabbaka waasicu almakfira, huwa aclamu bikum id ansha'akum min alardi waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Dadka qiirka leh ee Alla agtiisa janna ku gaaraya, sharafta iyo cisiga helaya yeeyihiin? Waa kuwa ka fogaanaya dembiga kiisa waaweyn, waxay ka durqaan dembiga kiisa culus, waxay iska ilaaliyaan kabaa'ira alithmi, shirkigay ku fasireen, waalkabaa'ir zinada iyo waalfawaaxish zinaday ku fasireen, ila allamam, yaryarka maahane. Ina rabbaka waasicu almakfira, Rabbigaa waa Alla dembidhaafkiisu ballaaran yahay, deeqdiisii dembidhaafkiisu waa waasic. Ilaahay dembidhaafkiisa iyo ciqaabkiisa dembidhaafkiisaa badan, xanaaqiisa iyo naxariistiisa naxariistiisaa weyn. Saa darteed raxmadda Ilaahay aad bay u weyn tahay, wasicad kulla shay, wax kasta way ka ballaarnaatay naxariista Alle subxaana wa tacaala. Salaada xaaladeedu waa sidaa. Ninka waad u jeedaan dhibka ku dhacay, waxa looga dhaafay salaadii uu tukaday, waxa looga dhaafay webigii uu ku qubaystay, waxa looga dhaafay wisqaadkii uu weyse qaatay. Intuu farxay buu yidhi: keligay miyaa, rasuulkii Ilaahayow? Mayaa loogu jawaabay, waa ummadda oo dhan. Mayaa loogu jawaabay, waa ummadayda dhammaantood. Xaaladaasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Haddaba qofka muslimka ah inuu aad iyo aad u dadaalo, feegjignaado, Rabbi amarkiisa fuliyo, salaada ilaaliyo, waa wax muhiim ahoo loo baahan yahay. Alla agtiisana sharaf iyo qiimo iyo wanaag buu ka gaaraa. Salaada waa shay aad iyo aad u culus, ma samayn karaan ilaa dadka khushuuca maahane. Munaafiqiintu inay tukadaan aad iyo aad bay u sababtu waxay tahay waa munaafiqiin. Salaadu kuma ladoodaan oo ma macaansadaan, cibaado raaxa leh uma arkaan, kaslaan iyo wahsi bay ku tukadaan, mar un yaa kadaan. Low aysan cabsan lahayn oo maalkoodii naftoodaysan u baqi lahaynna maba tukadeenba. Ilaahay baa tilmaamay subxaana wa tacaala: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah wahuwa khaadicuhum. Munaafiqiintu Allay khiyaanayaan, munaafiqiintu Allay dhagrayaan, waa say ayagu markaa la tahay. Horay waan u soo tilmaannay inuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: mar allaala markii ay rabaan inay wax sameeyaan waxay u maleeyaan inay Ilaahay khiyaanayaan, inay khiyaano ku socdaan. Yukhaadicuuna Allah waaladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ila anfusahum wamaa yashcuruuna, fii quluubihim marad fazaadahum allahu marada walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Taa waxay tilmaamaysaa in Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa khayrka iyo wanaagga uu ka gaarayo qofka salaada u degdega, daa'ima, ku qushuuca, xifdiya oo ilaaliya. Amaa munaafiqiinta yukhaadicuuna Allah wahuwa khaadicuhum, asagana wuu qiyaani oo wuu ka abaalmarin oo waa dhagrayaa. Waidaa qaamuu ila asalaad.
Markay rabaan inay salaada tukadaanna, qaamuu kusaalaa, wahsashay ku kacaan, afartii ku istaagayaan. Wahsi iyo dhib bay salaada ku tahay, culays saaran bay ku tahay. Wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaasa, dadkay istustusaan, walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliilan, rabbina ma xusaan ilaa in yar maahane. Mudabdibiina bayna daalika, muslimiinta iyo gaaladay ku dhex meeraystaan. Laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, kuwanna ka mid ma aha. Gaalo caddaystay gaalnimadooda, anagu Islaam ma rabna yirina ma aha. Muslimiin dhab ah oo islaamkii u barax tiray, qalbigooda saafi uga dhigayna ma aha. Waxaa la raadiyaa oo dadka noocaasa laga raadiyaa calaamaadkooda inay salaada kusaalo uga istaagaan, inay wahsanayaan, inaysan salaadu jeclaysanayn, inay salaadu ka caajisayaan, inay salaadu necab yihiin. Saasaa markaa lagu yaqaan. Salaadaha ugu culus oo aynan tukan karin munaafiqiinta waa salaada subax, suu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, iyo salaada cishaa'iga ah. Labadaas salaadood qofkii ku cuslaato, labadaas salaadood qofkii sidii loo rabay aan uga soo bixin, labadaas salaadood qofkii ay ku adkaato, waa sifaad iyo calaamad munaafiqiinta ka mid ah. Waa labada salaadood oo igu culus tahay munaafiqiinta. Sababta keliftayna, iftiinkani ma uusan jiri jirin, mugdi baa lagu tukan jiray. Salaada subaxna mugdi baa lagu galaa, salaada cishaa'igana mugdi baa lagu galaa. Labadaas salaadood dadka badankoodu arki maayaan, amaa salaadaha kale ee iftiinka jira way soo xaadiraan. Hadday ogaan lahaayeen fadliga laba salaadood ku jira, cishaa'iga iyo salaada subaxna, la aatawhuma, way imaan lahaayeen ayagoo siqaaya oo birada ku siqayaba ha ahaato, ayagoo gurguuranaya masaajidka soo geli lahaayeen. Laakiin aaway cilmigay ku fahmi lahaayeen? Aaway garaadkay ku aqoonsan lahaayeen? Aaway ictiqaadkii ay ku samayn lahaayeen? Aaway macaansigii qalbigooda geli lahaa salaadan ay kuga faa'iidaysan lahaayeen? Munaafiqiinta dhibkaasay leeyihiin. Munaafiqiinta salaadaha way ku culus tahay. Munaafiqiinta salaadaha ma tukan karaan. Ee qofka muslimkow, labadaa salaadood xoogga saar. Qofkii salaad subxeed iyo salaad cisho hagaajiyey, saddexda kale ka soo hartayna way u fududaanaysaa. Qofkii labadaa ay ku cuslaato, inta kale inay ku cuslaatay u badan tahay. Bacdamaa saas ay tahay, munaafiqiin yaanan noqonin. Salaada subax aad bay noogu adag tahay, salaada subax aad bay noogu daran tahay. Waa xilli dadkuy hurdadu ka kacayaan, waa xilli dadku ay rabaan ay ku jiraan, xilliga mtaqaanaa hurdadu ay macaan tahay. Xilliga qofka inta qabta bustaha iska qaada, soo istaaga, soo weyse qaata, hadduu kari karuu masaajid aadi kara yimaada, dhib kale iyo cudurdaar kale aysan markaa jirin, waa qof Ilaahay agtiisa qiimii wanaag ku leh, waa qof salaadaha Ilaahay ilaaliyey. War qof allaala qofkii jecel in Ilaahay jannada uu siiyo, khayrka iyo wanaagga uu ku abaalmariyo, ha ilaaliyo salaadaha. Axyaabo fara badan oo noocaasoo aahaar ah ayaa markaa jirtay. Dadaala, dumarow dukada, Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsada, taacadii Ilaahiyii diinta ku dadaala. Dhallinyaray tukada, Ilaahay diintiisii taacadiisa ku dadaala. Salaad la'aan waa diin la'aan, salaad la'aan waa diin ka fogaasho, salaad la'aan waa alla ka furasho, salaad la'aan waa iimaan la'aan, salaad la'aan waa ballan la'aan, salaad la'aan waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu hadduu saasoo kale noqdo islaamkii diinka ka baxay. Rabbi baa tilmaamay: fain taabuu wa aqaamuu asalaah wa atawu azakaa fa ikhwaanukum fi ddiin. Hadday towba keenaan, salaada ay hagaajiyaan, sakada ay gutaanay la baxaan, waa walaalihiin, diinkay idinkula walaalo yihiin. Haddiise mtaqaanaa salaada aysan hagaajin baa loola jeedaa, haddiise sakadu aysan bixinin, haddii aysan towba keenin, walaalihiin ma aha, walaalihiin ma aha, walaalo ay idinla yihiin ma jiro. Saa darteed buu Ilaah yidhi: fa in taabuu, hadday towba keenaan, shirki iyo gaalnimo ay ka fuqaan, Rabbi ay u soo rujuucaan, daacadii amarka Alle ay fuliyaan, waxdaaniyada Alle ay xoojiyaan, waa fa in taabuu, hadday shirki ka soo laabtaan oo ay towxiid u soo noqdaan, haddii kufrinimo ay ka soo laabtaan oo ay iimaan u soo noqdaan, khayrka u soo laabtaan, fa In taabuu wa aqaamuu asalaah, salaada ay toosiyaan, hagaajiyaan, sidii loogu talagalay ay u tukadaan, fa ikhwaanukum fi ddiin. Aayadaha qaarkood waxay tilmaamayaan hadday towba keenaan, salaada ay tukadaan, sakada ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, jidkooda u sii daaya, haddaan daansanina, dhiiggooda ha daadinina, xoolahooda qaadanina, cirdigoodii sharaftooda waxaa ka sheegina, waa idinka mamnuuce. Waayo way towba keeneen, iimaan bay qaateen, Allay ka cabsadeen, daacada Allay ku dadaaleen. Fa in taabuu, hadday towba keenaan, wa aqaamuu asalaah, salaadda ay hagaajiyaan, wa atawu azakaah, sakada ay bixiyaan, fa ikhwaanukum fi ddiin, waa walaalihiin, diinkay idinkula walaala yihiin. Fakhalluu sabiilahum, jidkooda u sii daaya. Haddayse towba keeni waayaan, shirki iyo gaalnimo ay ku sii jiraan, salaadda ay toosin waayaan, sakada ay bixin waayaan, walaalihiin ma aha, ama jidkooda ha u sii daynina. Meel kastood ku qabataanood ku aragtaan buu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala, garta inaysan walaalo idinla ahayn. War qofka walaalkaa waa qofka ahlusalaadka ah, qofka walaalkaa waa qofka ahlu tawxiidka ah, qofka walaalkaa waa qofka ahlu sakaadka ee sakada bixiya. Xaaladaasaa loo baahan yahay. War dadka salaada ku qiimeeya, war qofka salaada u fiiriya. Gabdhow, waxaad guursataan nimanka ahlusalaadka ah. Ragow, idinkuna gabdhaha ahlusalaad halka ah guursada. Sababtu waxay tahay maanta dhibaato badan baa taagan. Ninkii naag buu guursanaa, ma tukado. Ayadii way tukataa, ama ayadii baanan tukan, asagii baa ma taqaannaa tukanaya. Xaaladda noocaasa ma wanaagsana. War dadku inay salaada wada tukadaan baa fiican, dadku inay salaada wada hagaajiyaan ayaa fiican. Nin taariku salaad ah ayaa la nool gabar salaad alla tukanaysa, gabar taariku salaadad ah ayaa la nool nin salaad alla tukanaya. Xaalad badan oo noocaasa maanta jirta. Waa in la wada istaagaa, waa in la wada tukadaa. Hooyadu inay sii weysaysato, aabbuhuna masaajid ka aado, markuu soo laabto in ayadoo ay salaadii tukatay waa shay muhiim ah. War taariku salaadnimo ma wanaagsana. Khaylada iga deybaa taalla maanta, waa laba isqabta. Ninku hadduu rabo inuu gabadha toosiyo ee uu rabo istaag oo salaada tuko, war qaylada iga daa ee nalka iga dami. War qaylada lagaa daynayaa maxay tahay? Taariku salaadnimo maa lagugu haysanaa? Taariku salaadnimo maa guriga kula dhex noolaanaysaa? Taariku salaadnimo maa ilmo lagaaga dhalaya? Taariku salaadnimo maa rag la dhex joogaysaa? Asagana marka gobol ka mida waa sida maa qaylada iga dee buu leeyahay, war salaada adiguma lihid buu leeyahay. Xaaladdu saa yaysan noqon, walaalayaal. Fain taabuu wa aqaamuu asalaa wa atawu azakaa fa ikhwaanukum fi ddiin, waa walaalo, diinkaad ku walaalo tihiin. Laba isqabta oo labadoodaba tukanin, laba isqabtoo wiilka tukada gabadha aan tukanin, gabadha tukata oo wiilka aan tukan, badanaa oo badanaa maanta. Ilmaa la kala dhala, salaadna lama tukado. Waa laysla mucaamalaya, salaadna lama tukado. Mid ka mida tukanaya, hadduu saa salaada u istaajiyo ee uu dhaho istaag walaal, ani masaajidkan sii aadaya, laga yaabo markaynay bustaa dib isugu duubto. Markuu soo laabtay dhahdo qaylada iga daa, waa muran badan tahay, ma kaaga tagnaa guriga iyo waxyaaba la mid ah. Waxa noocaasaa maanta islaamnimo sheegta, ummatu muxamednimo sheegta, Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag yaa ka gaar. Waa qofka salaada ilaaliya, waa qofka salaada toosiya. Nebiga sala allahu calay wasalam baa nin u yimid. Rasuulkii Ilaahayow, dembi la gala maxaa u weyn? Ama su'aal noocaasoo kaluu weydiiyey. Rasuulka sal allahu calayh wasalam wuxuu ugu jawaabay ninkii: Rabbigaa ha u shariig yeelin, xataa haddii lagu googooyo oo markaa lagu cadaabo, haddii dab lagugu dhex ridaayo, Rabbigaa ha u shariig yeelin. Rasuulku midda labaad wuxuu ku yidhi: hal salaad oo waajib ah ha uga tegin si kibir ah. Qof kastoo hal salaad kibir uga tagaa, dimmada iyo diinta Alla beri buu ka yahay, bannaankuu markaa ka joogaa. Waxyaabo fara badan buu rasuulku ku tilmaamay salaadoo la wanaajiye qiimaheeda, dayacaad la dayacana Alla agtiisa in cadaabka kan ugu xun ama ugu xanuun badan lagu mutaysto. Ummaday, ummad ahlu salaad aan noqono. War Ilaahay subxaana wa tacaala salaadaasuu nagu ciseeyey, war ayaduu nagu tahiray, ayaduu nagu nadiifiyey, ayaduu qalbigeenna ku xasiliyey, ayaduu noogu talagalay dhibkasta inaan sabab uga dhigana inaan uga baxno. Bacdamaa saa ay tahaa taariku salaad ku batay. Qofkii maanta tukanayana ma yaqaana kayfiyada loo tukado, kii kalena waaba ka sii tegayba, ka kalaa ka sii darno wuuba dayacayba oo wuxuu U maleeyey kasta salaada la tukanayo wuxuu heli lahaa oo dhan inay baaba'ayaan. Ma ogtihiin miya wax kasta in salaada sababteeda lagu helo? War roob haddii la waayo, salaad baa la tukadaa, istisqaa baa lagu magacaabaa. War haddii qoraxdu madoobaatay, dayaxada iyo qoraxdaba, waxaa la tukadaa salaad kusuuf iyo khusuuf la yidhaahdo, si Ilaahay nooga bixiyo subxaana wa tacaala. War haddii qofku dan iyo muraad yeesho, salaad buu tukadaa, istikhaara lagu magacaabaa. War qofku hadduu xanuunsado, salaad mariid buu tukadaa. War wax kasta salaadaa looga baxa. Shay walba iyo dhib walba qofku soo food saaro, salaada hadduu u degdego waa muhiim. Dhib markuuna soo gaaro waan qayla dhaansanaa, laakiin meesha ugu qiimaha badan ee loo qayla dhaamiyo waa ilaa xaggii subxaana wa tacaala. Taana waxa kalifi kara waa salaada. Waa inuu qofku istaaguu yidhaahda: iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Rabbow, keligaa baan ku caabudi, keligaana waa ku kaalmo weydiisanaynaa. Salaada gudaheedaa lagu dhahaa, salaada gudaheedaa lagu yidhaahdaa, salaada gudaheedaa lagu akhriyaa, salaada gudaheedaa lagu xusaa. Waxaad tilmaamaysaa in Ilaahay maahine cid kale aadan caabudayn. Waxaad tilmaamaysaa Ilaahay maahane inaadan cid kale kaalmo weydiisanaynin ilaa Ilaahay uu yidhi: salaada way noo kala qaybsan tahay ani iyo addoonkayga, addoonkayga iyo ani way noo kala qaybsan tahay. Salaada faatixadaa loola jeedaa, faatixadii baa salaad lagu tilmaamay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, addoonkaygii waa i mahdiyey. Alraxmaan Alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin ilaa uu gaaro. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin hadduu gaaro, Ilaah wuxuu leeyahy: addoonkaygii anay noo qaybsan tahay midaan. Wuxuu qiray ani maahine inuusan cid kale caabudayn. Anna waxaan ballan qaaday inaan siiyo wax allaale wuxuu markaa i weydiisto. Ihdina asiraata almustaqiim laga bilaabo ilaa laga dhammeeyo, addoonkaa iskale buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bacdamay xaaladdu saa tahay, walaalayaal, Rabbi aan ka xishoono, taacada Alle aan ku dadaalno, uma salaada ilaalisa aan ka dhigno. Wa'mur ahlaka biasalaat wastabir calayha. Salaada ehelkaaga amar kuna sabir. Laa nas'aluka risqan, risqi ku weydiisan mayno, iska daaya. Naxnu narsuquk, annagaa ku arsuqayna buu dhahay Ilaahay. Ciribta fiicanna dadka taqwada iyo Alla ka cabsiga ku dadaalaa iska leh. Diin ma jirin ilaa salaad baa ku jirtay. Diin la soo dejiyey ma jirin ilaa salaad ayuu Ilaahay ummadda ku dhex amray subxaana wa tacaala. Saa darteed baa Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu dhahay: rabbi jcalnii muqiima asalaa, Allow iga dhig mid salaada ooga. Nebi Ismaaciil: wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya wa kaana ya'muru ahlahu bialsalaati waالzakaat wa kaana cinda rabbihi mardiya. Nebi Ciise calayhi asalaam wuxuu tilmaamay asagana inuu yidhi: inii Cabdullaahi aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii bialsalaati waazakaat maa dumtu xaya. Salaad iyo zakuu ii dardaarmay in allaale inta aan noolahay. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa marka qofka muslimka ah inuu ogaado, fahmo salaada ahmiyadda weyn ay markaa leedahay. Way ku cismisaa oo way ku dhowrtaa, way ku ilaalisaa oo allagtiisa sharaf looga gaara. Salaad waxaa ku jirta qismi lagu magacaabo sujuud. Sujuuddu waxay ka mid tahay afcaalada salaada lagu sameeyo midda ugu qiimaha badan. Sidaa darteed baa wejigaagii sharafta lahaa waxaa dhulka u dhigtay Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Meel kastii aahaar walboo laga sujuudo, Rasuulku toddoba xibnood oo jasadka ka mid ah ayuu tilmaamay in laga sujuudee. Qofka toddobada xibnood ee uu ka sujuudo, hadday dhacdo xataa inuu cadaab galo ama naar galo, awood uma laha jahannamo xibnaha laga sujuuday inuu cunto. Salaada qiimaha ay leedahay darteed ma cuni karto, awood uma laha, ma baabi'in karto. Ha cunta jirka intiisa kale, amaa toddobada xubneed ee qofka musalligii tukanaya wejiga Ilaahay dhulka uu u dhigo, ma awood u laha naar inay markaa cunto. Inta naarta gasha markuu Ilaah yidhaahdo malaa'igta baxa oo ka soo bixiya, waxay leeyihin: Ilaahayo, maxaan ku aqoonsanaynaa? Waxay ku aqoonsanayaan aahaarta sujuudda, waayo waxay tegayaan qadintuxushuu, dadkii oo dhuxuloobay oo gubtay oo madoobaaday ayagoo dhan, ilaa Aahaarta sujuudda maahane, sujuudda waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Markaad rukuucsan tihiin iyo markaad sujuudsan tihiin qur'aan ha akhrinina, ayuu dhahay nebiga. Oo markaad rukuucsantihiinna facadimuu fiihi rabb, rabbi ku weyneeyo, subxaana rabbiya alcadiim dhaha. Markaad sujuudsan tihiinna ducada ku dadaala, waxa suuragal ah in laydinka ajiibee. Saasaa marka khayrkii wanaagu ku jira. Waxaa la rabaa qofka intuu adduunka joogo inuu tukado, waxaa la rabaa intuu miirkiisa joogo inuu tukado. Qofkii xanuunsada wuu tukadaa, kii dhibaataysa wuu tukadaa, kii safar ku jiraa wuu tukadaa. Xilli salaada laga dhaafay qofku ma jiro. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, rabbigaaga caabud ilaa yaqiin ay kaa timaado. Salaada tuko ilaa geeri ay kuu timaado. Xaaladaasaa markaa loola jeedaa intii wacyi jiro, maskax jirto, waxgaradnimo jiro, salaadu qofku waa ka mamnuuc inuu ka tago. Isaga hadduu ku tukan waayo fadhi, fadhi hadduu ku tukan waayo jiif, jiif hadduu tukan waayo farta, farta hadduu ka tukan waayo qalbiga, qalbiga hadduu ka tukan waayo ishaaro, si kasta oo amkin noqotaa qofku salaada u tukadaa. Nebi Muxamedaa sakaraaday sala allahu calayh wasalam. Caaisha waxay tiri sakaraad buu markaa ahaa rasuulka. Koombada biyaha iisoo qabuu dhahay, gacantuu gelina, wejiguu marina, oraxdiisu waxay tahay allahuma acinnii calaa sakaraati almowt, ilaahu sakaraadka mowdka iiga gargaar. Allahuma acinnii calaa khamaraati almowt, laa ilaaha ila allah, ina lilmowti la sakaraat. Rasuulku asoo sidaa ah ayuu damcay inuu masaajidka aado. Biyuu qaatay oo u wis qaatay, wuxuu damcay inuu hinqado, luguu qaaday. Tii labaad intuu qaadinna sarajooggiisuu ka dhacay sala allahu calayh wasalam. Fa uqmiya, waa la miir daboolay, wuu sooxay, cabbaar buu jiifnaa. Soo u jiifay bay indhihii soo kala qaaday. Muslimiinta masaajidkay fadhiyaan, rasuulkay sugaayaan sal alla calayh wasalam. Waxay jeceliin inuu imaam u noqdo, uuna dujiyo, uuna hogaamiyo. Arrintu markay meesha maraysay ayuu biyihii soo qaaday, haddana indhahu soo kala qaaday. Hadalka ugu horreeyey uu ku hadlay wuxuu ahaa asalla annaas, dadkii ma tukadeen? Waxaa la dhahay maya, hum yantadiruunak, aday ku sugayaan. Biyaha isiiyuu dhahay nebiga. Biyihii baa la siiyey, madaxuu ku shubay. Mar allaala markuu biyi isticmaalay uu damcay haddana inuu istaago, inuu bal awood idayo, inuu masaajidka aado, inuu beytka alle ku soo tukado. Waa sakaraad, xanuunkii ugu dambeeyuu mara. Mar allaala markuu damcay inuu lugta lugaha qaado, mid buu kor u qaaday, wuu dhigay. Tii labaad intuu kor qaad isdhahayay, haddana sarajooggiisii istaaggiisa yuu ka faniinay haddana oo wuu dhacay nebiga. Fa uqmiya, haddana waa la miir daboolay. Cabbaar buu miir daboolna, wuu soo kacay. Hadalka ugu horreeyey uu ku hadlay haddana wuxuu ahaa dadka salaada ma tukadeen? Mayaa la dhahay, adaa lagu sugaa. Saddex mar markuu nebigu dhacdhacay ayuu markii dambe yidhi muruu Abaabakar falyusalli binnaas, ani maanta ma bici karo, mana dujin karo dadkii, Abuubakar amra inuu asaga dadka salaada ka bixiyo. Qiso dheeray ahayd. Meesha waxaan ka fahmaynaa kayfiyada iyo qaabka iyo maqaamka iyo booska nebigu salaadu ay ka joogto. Ka madaxa xanuuna maanta ma tukado, ka kanicada cunta maanta ma tukado, malaariya midka qabo maanta ma tukado. Maanta haddii waxyaabo badan ama wax noocaasoo kale timaado lama tukado, qofkii hurda ka badataa ma tukado. Nebigana saasuu markaa wax yeelayaa sal alla calayh wasalam. Idan salaadu waa shay muhiim ah, waa wax Ilaahi subxaana wa tacaala noogu talagalay in mugdigana loogaga bixiyo, iftiinka aan ku gaarno, khayrka iyo wanaagga aan ku helno, sharaf iyo cizina aan ku gaarno. Salaadaa markaa laga dhigay. Maxaa lagu cisoodaa salaad? Maxaa lagu sharaf noqdaa salaad? Maxaa lagu daahiraa salaad? Maxaa qofku cizi ku yeeshaa salaad? Maxaa risqiga lagu waasiciyaa salaad? Maxaa xanuunka qofka looga qaadaa salaad? Maxaa janno lagu galaa salaad? Maxaa aakhira ugu horayso layska xisaabaa salaad? Wixii oo dhan marka salaad bay markaa noqotaye, aan noqono uma salaada hagaajisa oo diinta Alla ku dhaqanta oo amarka Ilaahay fulisa oo wuxuu Rabbi u diray samaysa, wuxuu ka reebayna markaa ka hartaa. Salaaddu hadday noqoto salaad la aqbalay, salaad wanaagsan, salaad shuruuddeedii hagaajisay, arkaanteedii la timidna, aan ogaana inay munkarkii fuxshiga reebi doonto, waxyaabaha Ilaahi subxaana wa tacaala uu diiday ayadaa ka hortegi doonta. Qofku marka waa inuu tukadaa si xumaanta uga haro, waa inuu tukadaa si wanaagga u sameeyo, waa inuu tukadaa si Ilaahay agtiisa qiimii wanaag iyo sharaf uu ugu yeesho, siimaha iyo calaamadda dadka mu'miniinta ahna Ilaahay u siiyo subxaana wa tacaala. Ma tukada maalinta qiyaama waa la fadeexeeyaa. Dadka meesha wada joogaa la dhahaa sujuuda. Intii adduunka sujuudi jirtay way sujuudayaan, inta kalena yowma yukshafu can saaq wayudcawna ila asujuud falaa yastatiicuuna, mana awoodi karaan. Khaashicatan.
Absaaruhum tarhaquhum dillah, wejigooda qushuucsan, dulli baa ka muuqda. Waqad kaanuu yudcawna ila asujuud, sujuud iyo salaad baa loogu wici jiray, wahum saalimuuna, ayagoo nabad qaba, ayagoo bad qaba, ayagoo dhib qabin, ayagoo dheef qaba, ayagoon jiranayn. Wahum saalimuun, way bad qabeen, laakiin maalinta qiyaama dhabarkooda looxoo kaluu noqonayaa, mana awoodi karaan inay sujuudaan. Waa inta Ilaahay u tilmaamay uu yidhi naarta saqara geeya oo saqara markaa ku shuba, oo su'aal la weydiiyey la yidhi maa salakakum fii saqara, maxaa saqara idin soo geliyey? Qaaluu lam naku min almusalliin, ma tukan jirin bay leeyihiin, salaadaan ka tagnay dhahayaan. Lam naku min almusalliin walam naku nutcimu almiskiin, masaakiinta cunto ma siin jirin. Wa kunnaa nukadibu biyowmi iddiin, maalinta qiyaamana waanu beenin jirnay. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'itiin wa kunnaa nukadibu biyowmi iddiin xataa ataana alyaqiin, ilaa yaqiin iyo dhab ay nooga timid. Xaaladaasaa marka la gaari doonaa. Fadaa'il fara badan bay salaadu leedahay, qofka tukadana sharaf gooniya buu leeyahay. Habkeesa loo tukadaa? See la rabaa in markaa loo tukado? Ayaynu arki doonaa haddii Rabbi idmo, balse meesha haynoo joogto. Bilahi towfiiq, wallahu aclam.